Fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, isla markaasina uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu sheegay guddoomiyuhu in guddi ka kooban 28 xildhibaan iyo laba xogeyn loo kala diri doono gobollada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu ku sheegay guddidaasi in ay ugu kuurgeli doonaan xaaladaha dhabta ah ee ka jira gobolladaasi.
Sheekh intii tagtay baa Ilaahay ducadooda inoo aqbalay, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Intii roobdoonta inoo akhriday laba aqbaliyo waa kii shalay daayay. Ilaahay wanaag iyo khayr baynu ka filaynaa. Inuu Ilaahay abaarta inaga jebiyana waa ka baryayna. Ilaahu abaarta naga jebi. Abaar kalena maahe, biyaha yar. Ilaahow noo shub roobka, Ilaahow noo shub. Waayahay, maanta waxaynu diraynaa labadii wafdiye bari iyo galbeed u kala baxay baynu diraynaa. Waxaan jeclahay in xoghayntu sheegto magacyadooda yeedhiso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka akhriyey xildhibaanada iyagu ka mid noqonaya guddidaasi iyo magacyadooda xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Liiska magacyada guddiyada u baxi doona kormeerka xoggaal noqoshada xaaladda oo aynu ku xusnay qodobkeennii ajandaha kalfadhigan 68aad, shirguddoonkuna soo jeediyey in guddi loo saaro labada dhinacba, labada bariya galbeedba, kuwaasoo xoggaal noqosho ku soo celiya xaaladda dalka ee arrimaha bulshada, ee arrimaha dhaqandhaqaale iyo nabadgelyadaba. Guddiyada magacyadoodu waxay noqon doonaan mudanayaasha oo dhan marka isugu soo jeediyo liiskooda: Siciid Cabdilaahi Yasir, Maxamed Shiraf Faarax, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Nuurow Cali Aadan, Siciid Xuseen Uruusi, Cabdixakiin Cumar Faarax, Maxamed Weli Warsame Cali, Jirde Siciid Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Cali Maxamed Uruusi, Maxamed Maxamuud Diiriye, Muuse Ibraahim Amuur Jiciir, Cawil Cismaan Maxamuud, Xasan Cumar Axmed, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Diine Cabdilaahi Handi, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Siciid Maxamed Cismaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuud, Axmed Cali Aadan Qalile, Saleebaan Garasee, Axmed Yuusuf Sheekh Axmed Nuur, Maxamed Nuur Sugaal, Xirsi Ciise Jaamac, Xuseen Madar Xoosh, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Axmed Cabdi Shide iyo laba xubnood oo xoghayn u ah labada wafdi ee bariya galbeed u kala bixi doona.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.